Waxaan rabaa halkan inaan warbixin yar ka sii daayo iyo wax oo ka sii daayo arrin aanan weligay afkayga soo marsiina maanta aan soo marsiiyo. Lagu kala dhantaalhayo midnimadii Soomaaliya, lagu burburinhayo qarnimadii Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed madaxa la isugu gelinhayo, lagu kala qaybinhayo, dowladnimadii Soomaaliya laga dhigahayo dowladnimo ay u taliyaan ama dad ay u taliyaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh ay u taliyaan. Soomaaliya waxay horta ka degi weyday oo dhibaatada ugu weyn haysataa waa Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu helay nin aan dowladnimada kala jeclayn, nin aan aqoon sida dowladda loo rangareeyo, nin maskaxdiisa ay ka buuxdo qabyaalad iyo qabiil ay ka buuxdo oo qabiil ku jiran oo la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh.
Nabad daawada meel kastaad joogtid, halkani waa Dalsoor Cable, waa janalka wararka iyo weliba waraysiyada iyo xogaha ugu dambeeyey ee Soomaalida. Haddaad ugu cusub tahay muuqaalka like sii, u share garee asxaabtaada, sidoo kale like sii si meel fog ugu gaaro. Haddii aad samaysay aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeenan maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay waraysi aynu la yeelanay xildhibaan hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo ku sugan magaalada Garowe. Waxa uu ka waramay shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti oo ay ku kulmeen madaxweynaha Soomaaliya, dhiggiisa dalka Jabuuti iyo weliba madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland ee Soomaaliya. Waxaana uu halkaasi ka sheegay arrimo waaweyn oo la xiriira qorshayaasha shirkaasi iyo weliba waxyaabaha aan lasoo bandhigin ee ka dambeeya. Cabdibarre Yuusuf Jibriil ayaa sidoo kale waxa uu tafatiray waxa ka dambeyn doona shirkaasi kadib iyo weliba qorshayaasha ku duugnaa. Isaga oo la hadlayay warbaahinta Dalsoor waxa uu yidhi Cabdibarre Yuusuf Jibriil.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta halkan kala hadlayaa shacabka Soomaaliyeed. Kulley warbixintan iyo hadalkan markii la arko dad badan oo aan damiir Soomaaliyeed ku jirin, waxaan aaminsanahay in dhiigu inta ku koro iska caytamaan. Dadkaasna waa dadka inta yar oo qabyaaladda iyo maaragtay nin jeclaysiga ku taageeraya hoggaan xumada dalkii maanta ku habsatay. Waxaan rabaa halkan inaan warbixin yar ka sii daayo iyo wax oo ka sii daayo arrin aanan weligay afkayga soo marsiina maanta aan soo marsiiyo. Sida aad la socotaan, magaalada Jabuuti waxaa ka dhacay shir lagu kala dhantaalhayo midnimadii Soomaaliya, lagu burburinhayo qarnimadii Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed madaxa la isugu gelinhayo, lagu kala qaybinhayo, dowladnimadii Soomaaliya laga dhigahayo dowladnimo ay u taliyaan ama dad ay u taliyaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh ay u taliyaan. Soomaaliya waxay horta ka degi weyday oo dhibaatada ugu weyn haysataa waa Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu helay nin aan dowladnimada kala jeclayn, nin aan aqoon sida dowladda loo rangareeyo, nin maskaxdiisa ay ka buuxdo qabyaalad iyo qabiil ay ka buuxdo oo qabiil ku jiran oo la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekhow, dalka meeshaad u wadda ka jooji qabyaaladda iyo waxaad ku dhaqmaysid iyo laba xisbi oo koonfur iyo waqooyi aan wax u qaybsanaynaa, reer qansaxna waan xabaalaynaa. Waxaas kuu socon mayso. Waxaan kuu soconayn oo qabyaalada Xasanoo dalka ha ku hogaamin. Ismaaciil Cumar Geelle, adiga iyo kooxda yar oo aad Jabuuti u kaxaysatay, Ismaaciil Cumar Geelle iyo muxuu ahaa Biixi, midnimada Soomaaliya ma kala dhantaali kartaan. Waxaa jira labada xisbi oo Xasan la ordahayo iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen koonfur iyo waqooyi aan u qaybsanna. Macnaheedu waxa weeye 10 sano ka bacdi Somaliland in la yidhaahdo sida South Sudan, Sudan loo kala jiray oo lagu khiyaamay, in Soomaaliya saa loo khiyaamo. Arrintaana waxaa wada Ingiriiska dabada ka wada. Xasanna waa u saxiixo, waa daba ordahayaa. Xasan 15-kii May 2022-kii wuxuu noqday cuqubo Soomaaliya loo soo diray buu noqday, masiibo Soomaaliya loo soo diray buu noqday. Xasan goormuu ka waantoobi doonaa qabyaaladda iyo cudurka sida maaragtay ariga markuu galo qanjaha laga gubo markuu galo? Xasan maskaxda iyo caloosha iyo keliyaha waxaa ka galay qabyaalad baa ka gashay. Waxa wuxuu u samaynaya waa qabyaalad. Wuxuu meelkasta la tahay u istaagi mayno, kan u istaagi mayno. Xasanow, haddaad dhaqan ka dhigatay cid u istaagi mayno, adigana lagu istaagi mahayo, adigana lagu istaagi mahayo. Biillaahi kariim, Soomaali waa lagaa qabanhayaa.
Wuxuu dhaqan ka dhigtay, bal dhegaysta markuu soo laabtay khudbaddii uu ku hadlayay, bal dhegaysta foolxumadeeda wuxuu ku hadlayay. Meel kasta wuxuu la taagan yahay tuu xishoodkii ka tegey oo qabyaaladii ka tagtay. Waa madaxweynea lagu leeyahay buu Xamar saa dadkii ugu yeeranhayaa, dadkii ugu yeeranhayaa, tolkay baa tihiin, ehelkay baa tihiin, waxaan rag baan rabaa la dagaalamahayaa, hay mucaaradina, xisbiga igu kaalmeeya, labada xisbi iyo madaxweyne ku-xigeenka igu kaalmeeya, waxaan la dagaalamahayaa muxuu ahaa Daarood baan la dagaalamahayaa, Daarood baan xabaalhayaa, hoogayo waa waray, igu kaalmeeya, yaa la mucaaradin, igarab istaaga, xilal baa idin siinhayaa, lacag baa idin siinhayaa. War hogaamiye saa u hadlaya taariikhda ma la arkay, ku loobingaraynhaya ree hebel baan la dagaalamahayaa, igu taageeray waddada xun aan ku socdo qardajeexa qodxaha badan, igu taageera kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Nin la soo taagan waa nasiib darro. Waxaan halkaan aad iyo aad uga mahad celinayaa nimanka siyaasiyiinta ah oo ka hor yimid oo u bareeray oo aan u qarsan baan mahad ugu celinayaa. Uu u horeeya madaxweynaha hore xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa damiirkoodu si u dhaqaaqay baan uga mahad celinayaa. Waxaan halkaan ka cambaaraynayaa Soomaalida kale oo indhaha isku haysata oo gacanta hoorsanaysa oo Xasan iska aamusinayo, oo ay u horeeyaan maamul shanta afarta maamul goboleed ay u horeeyaan. Waxaan halkan si toos iyana u cambaaraynayaa nimanka Garowe qolqolahaya oo gurigoodii xabadda la aaday oo Xasan ka soo dhigtay dhoon horaad biyo la saarto ka soo dhigtay oo uu u soo adeegsaday gurigoodii inay xabad ka ridaan, oo uu yidhi xabad Garowe ka rida, anna dastuurkii halkaan ku tumanhayaa, ee ra'iisul wasaare hebel kaa dhigahayaa, ee adna jumcadda qurbaanku geynhayaa, adna shilin baan ku siinhayaa. Damiirkoodii saa noqday. Waa nasiib darro aada u weyn inay maanta iyana Garowe xabad uga soo dhiibo oo Xasanka saa u fakaraya caqligiisu saas yahay. Dadkii lagu tirin jiray xadaarad iyo hooyadii federaalkaan nahayo bakbakda oran jiray, waxaa nasiib darro ah in maanta Xasan ku adeeganayo oo usoo adeegsanayo. Mar dambe kama maqli karo nimanka reer Puntland oo maanta gurigooda loo soo adeegsaday hooyadii federaalka kama maqli karo. Maanta waa nasiib darro dowladdii federaalkeeda sidaa loo burburinayo oo sharcigii iyo shuruucdii lagu tumanayo in Xasan idin sidii maaragtay ritil ray haanta haamaha dhoon horaadda la idin soo rarto oo gurigiinnii aad xabad la soo aadaan, waa nasiib darro aada u weyn. Xasan Shiikhow, war dalka dhibaat dibindabayada ka daa, war shacabka Soomaaliya dibindabayada ka daa, war qabyaaladda ku raagaadisa meel ku gaarsiin mayso, war adiga iyo kooxda isku ran oo kugu wareegsan oo lafaha ka jiran war meel idin geyn mayso. War Xasanow, Ismaaciil Cumar Geelle meel ku geyn mahayo. War waxaad hadal ka dhigata u istaagi mayno, war adna laguu istaagi mahayo. Soomaali waa lagaa qabanhayaa, Soomaali ma kala goyn kartid. Lafaha haddaad ka jirsanto qabiil kaa buuxay, Soomaali aan qabiil ku jirin baa kaa qabanhaya. Waxaase nasiib darro ah war murtiyeedkii lagu soo saaray gobollada waqooyi dhibkii loo geystay waa in laga raaligeliyaa. War maxaad ugu soo qori weydeen oo odhan weydeen haddaad tihiin dad Soomaaliyeed, damiir Soomaaliyeed leh, dhiig Soomaaliyeed leh, qabyaalad iyayna maskaxdeedna Xasan Shiikhow idinku jirin, idinkii iyo kooxdii aad tagtay Ismaaciil Cumar Geelle, maxaad u odhan weydeen wixii ka dhacay 82dii gobolka Nugaal iyo Mudug, wixii ka dhacay oo la barakacshay oo boqolaal guri la waxeeyey oo intaas kun intaasoo kunoo neef baraaga lagu sameeyey oo intaasoo ceel la xabaalay oo intaasoo baraaga la xabaalay oo dhowr iyo 40 tuulo la gubay, dukun daakun laga dhigay oo dhibaato badan gobollada loo geystay, raggii u geystay uu ka yahay Muuse Biixaad leedin raalgelinaha la siiyo, Dhaga weynaa ka mid ahaa, Ina Kaahin baa ka mid ahaa. Maanta marka waxaad leedihiin wixii Hargeysa loo geysana baadil bay ahaayeen. Saraakiishii SNM oo markaa dowladdii u shaqaynaysay, kacaanka u shaqaynaysay, Mudug iyo Nugaal waxay ka geysteenna waxaa weeye waa wax lagu farxo fiican bay ahayd. Ka soo tagtaas Sool wixii ka dhacay, madaxweyne Xasanow hal maalin ma ka hadasho haddaada qabyaalad ahayn oo lafaha aada ka jiranayn Oo muxuu ahaa gebigaagu aada ka dhuuxaagu uusan ka samaysnayn qabyaalad, uusan ka samaysnayn iyo nacayb shaq nacayb bereed uusan ka samaysnayn. Sool 17 sana SNM ka talinaysa, in ka badan 100 qof baa macno darro lagu dilay, weli ma ka hadasha? 8dii bilood oo caruuraha maatada iyo dumarka iska kicinaya SNM waxaa lagu dilay 1000 qof, in ka badan baa lagu dilay, oo hooyo waayeele leh, oo aabbo waayeel ah, oo gabar uur la ah, uur leh, oo ilmo yaroo ilmo yar leh, oo oday leh, oo waayeel leh. Intaasaa lagu garaacay. Madaxweynead sheeganaysa, hal maalin kamaad hadlin, hal maalin oran war dadkan muxuu la xasuuqaya laga daayo. Tan qoyan waxaa la yidhi maydkee u dambaysaa kaa la sii sido. Tan qoyan oo intaasoo qof biixa xasuuqay, madaxweynaad dalka u tahay, kamaada hadlin, maada soo hadal qaadin. Adiga Ismaaciil Cumar Geelle waxaa idin muuqday qabiil baan la dagaalamaynaa aynu saas samayno. Xasanow, reerahaga ku beerdulicso hadday kaa yeelhayaan ee muxuu ahaa hayaan la mucaaradin reer iyo Daarood baan cirib tirahayaaye. Caqligaagii iyo maskaxdaadii, Xasanow, kaasuu noqdo. Caqligaagii iyo maskaxdaadii kaasuu noqdo. War xaggee dalka u wadaa? War cudurkan kuu jira reeraha ummadda kale kuma jiraane, cudurkan kugu jira xaggee kaaga beerma? Xasanow, cudurkaas isagoo kugu jira oo saas kugu ah baad aakhare ula dhilmanaysaa, baad ku dhimanaysaa. Ilaahayna waa cadaalad fali. Cudurkaa waa ku dhimanaysaa. Cudurkan aan Soomaali ku jirin oo Ismaaciil Cumar Geelle kugu beeray, war dalka ka jooji. War Soomaali baa ku deeqda. War cuqdada iyo qabiilnimada kugu jirta jooji. Waraysigan dad badan baa markay arkaan dhiigu ku karaya, waxay u haystaan haddii Xasan wax laga sheegay qabiil in wax laga sheegay, haddii la yidhahdo war Xasan waa khaldan yahay in Xasan waa qabiil wax laga sheegay. Kollay qoraalka ee waraysigan dadka ka naxay waa dadka qaaqlayaasha karaysan oo lagu naasnuujiyo canshuurtii dadka laga qaadahayay, laaluushka lagu siiyo oo la yidhahdo qofkii naga fikirdan soo caaya. War Xasanow, dalka sida u dhaan. War Xasanow, dalka meel xun baad ku wadaa. War wax badan baa lagaa xishooda, war wax badan baa lagaa aamusay. War dalka sida u dhaan. War dowladnimada ha ku cayaarin. War dowladnimo qabiil laguma noqdo. War dowladnimo kooxays laguma noqdo. War abeesada Ismaaciil Cumar Geelle halkaa fadhida meel ku geen mayso, meelna kaa soo saari mayso. Dalkaana ciduma kala goyn karto. Ingiriis baan kala goyn karin, Muuse Biixi baan kala goyn karin, kaliga taliyaha Ismaaciil Cumar Geelle kala goyn karin. Taariikh xumo, 90 jir baa tahay, dalkan taariikh xumaha uga tegi. Qabyaaladda iyo caloosha kaa buuxda oo xidmaha kaa gashay, war Xasanow, dalka sida uga dhaan. War Xasanow, xishood. War xishoodkuusan kaa tegi. War dadkan iyo dalkan isku hay. War cuqdada kaa buuxda oo aan Soomaali ku jirin ummadda ka daah. War laguma dooran qabyaalad iyo cuqdad inaad Soomaali ku kala iraysa laguma dooran. War inaad Soomaali kala iraysa laguma dooran. War inaad tidhaahdo reer Riyaada Daarood baan xasuuqaya oo la dagaalamaya laguma dooran. War inaad tidhaahdo tollo ayay hoggaan xumadan dalka ku socdo, dulinimadan dalka ku maamulhayo, shuruucdan ku tumanhaya, tollo ayay yaa reer hebel aha muxuu ahaa jaga idin siinayaa mucaaradina. Caqligaaga intaas ku soo urura, maskaxdaada intaas ku soo ururta. Ilaahay waxaan ka baryayaa Xasan Sheikhow, Ilaahay dalka inuu kaa badbaadiyo sharka iyo dhibaatada aad la ku wadid, Ilaahay inuu kaa badbaadiyo. Haddii lagaa xishoon waayo, lagaa xishoon mahayo. Waa igu ballan habeen iyo maalin inaan idaacadaha ummadda sa uga baraarujiyaa. Qabiil baana anigu wax ka sheegin, reer hebel baana wax ka sheegin. Afkayga maaha inaan qabiil caayo, afkayga maaha inaan qabiil wax ka sheego. Xasanow, adigaan rabaa inaan quraac iyo qada kaa dhigto, ummadda aan ku tuso. Siyaasi Soomaaliyeed baana inaan xumaantaada ummadda usoo bandhigo, adiga iyo kaliya taliya Ismaaciil Cumar Geelle iyo kooxda yar oo kugu hareeraysan. Waxaa weeye wixii shalay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo aan ka diiday, Xasan Sheikhow lagaa yeeli mahayo, kaana yeeli mahayo. Ummadda waa lagaa qabanhayaa. Hadal waxaa ka dhigta loo joojin maayo, adigana laguu joojin maayo, ummaddaa lagu tusahaya. Waxaa ii soo haray baarlamaanka. War baarlamaan oo damiir yeesha. War idinkoo taan baa Xasan Soomaaliya gata. War 54 safar buu adduunka ku mara. War waa keligiis, xukuumadda dalkii ma lahan, wasiir ma ka haysto, wax allaale waxaas ma baarlamaan idin hor keena. War dalkuusan gacantiina ku burburin. War keligii taliyaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle tababaray dalka ka qabta.
War baarlamaanow, war ninkaa dalka ka qabta. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan rajeynayaa qaaqlayaashii karaysnaa, waxaan leeyahay dhiiggiisa idinku karin. Hoggaan xumada dalka ku habsata waxba idinma tarayso. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.